بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, arrintii ka dhacday Baydhabo ayaan waxaan ka bixinayaa qiimeyn cidda ay saameyn ku yeelatay iyo sida ay ugu yeelatay saameynta. Waxaan kaloo idinka dabageyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Aan ku hormaro Bariga Dhexe. Trump mar kale wuxuu ku hanjabay haddii Hurmus la furi waayo inuu duqayn doono jasiiradda Kharaq, oo ah meesha ugu muhiimsan ee uu ay Iiraan ka dhoofsato oilkeeda. Waxay kaga jawaabeen baarlamaankoodu inuu ansixiyey in ilaa wa ilaa markabkii halkaa maraya uu lacag bixiyo oo ay noqoto meel toll lagu maro, lacag lagu maro. Waxay kaloo inkireen wax wada hadala inay u socdaan. 15 qodob buu u mariyey Bakistan iyo group ay ka mid yihiin oo dhexdhexaadinayey. 15-kii qodob waxay kaga soo jawaabeen afartii qodob ay weligood akhriyi jireen. Dhanka kale, Rubio, Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku, wuxuu sheegay in muddada ay u baahan tahay dowladda Maraykanku inay ku gaarto danaheeda ama ujeeddadii ay ka lahayd dagaalka, ujeeddo ma lahayn, ay tahay mid ku siman usbuuciyo, laakiin aan bila gaarayn. Already bil waa la dhaafay, inaan bil dambe la gaarayn buu sheegay. Laakiin Israa'iil arrintaa ma ogola, mana yeelayso. Marka waana khasban yihiin qoladaanu, waa qolo la haystaa. Taasi waa qodob. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegeen waxaa ku socota duqeyn aad u tiro badan. Isfahaan iyo Tahraan aad baa qaraxyadu ugu badan yihiin, dhimashaduna waa sii kordhaysaa shacabka, dhaawacyaduna waa badan yihiin. Waxay caddeeyeen Cali Riza Tangazire inuu dhintay, Allah u naxariisto, ninkii haystay ciidanka badda. Waxay kaloo ay ku jawaabeen, waxay dhaheen iyagu waa burburinay. Marka waxay ku jawaabeen inay soo direen dufcaddii 87aad ee madaafiic iyo isugu jira daroomo oo ay ku weerarayaan labadii meelood ay weerari jireen, Israa'iil iyo baseska Maraykanku ku leeyahay ama danaha Maraykanka ee dalalka Khaliijka. Israa'iil waxaa gaaray dhaawacyo aad u tiro badan. Waxay ka qaylinayaan baraha bulshada oo dhan, bannaankay soo istaageen. Waxaa kaloo culays ku noqotay oo Netanyahu uu u soo fadhiistay masaajidka xurmada leh, meeshii kiniisaddii u dhoweyd oo ay lahaayeen Kirishtaanku, oo iyagana ay damceen inay ka xiraan, baa buuq ku kacay. Pope-kii weynaabaa ka hadlay, Leo. Markaasuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Waa ka xunnahay arrintaa, waana furaynaa, laakiin tan Islaamka dan kama leh." Kuwa Muslimiinta ahayna waa wada Zionist, kulligood waa Sahaayina, Sahaayinat alcarab. Dhaawacyada ugu badan waxay gaareen magaalada la yidhaahdo Bnei Brak, oo building-mo degaan ah oo aad u tiro badan ay dhaawacyo badan gaareen. Dhimasho ma sheegtaan, laakiin waxay sheegeen afar askari oo uu ka tacsiyeeyey Netanyahu in laga dilay, oo dhinaca Xisbullah madaafiic badan iyo damage weyn ay gaarsiiyeen magaalo la yidhahdo Avivim. Waxaa kaloo mar kale la duqeeyey Xayfa, meeshii sifaynta batroolka. Waxaa kaloo la duqeeyey Beit Shemesh, waa mar kale iyadana meel la yidhaahdo Tifereth Israa'iil Synagogue, kiniisad dhan oo ay ku cibaadaystaan baa dhulka gashay. Waxaa kaloo la yaab lahaa xaafad la yidhaahdo Ramat Lehi, bomb shelterkii lagu gabanayey oo lagaga gabanayey qaraxyada ayaa laftigiisii la burburiyey. Wuxuu ku socdaa, weeraradu waxay u socdaan sidii hore iyo si aan ka sahlanayn. Madaafiicduna ama gantaaladuna intaa mar walba mar ka dambaysa way kasii khatarsanaanayaan. Hawada, difaaci hawada ee Israa'iilna waxaad moodaa gebi ahaanba in la bannaystay. Marka intii laga rabay Iiraan waa haysaa, waa wadaa inay jiritaankeeda ilaashato nidaam ahaan. Waxaa laga wada hadlayaa ciidan dhulkaa baan keenaynaa. Ciidamada Xarasul Jamhuuriga waxay diyaariyeen ama ciidanka kacaanku 1 million Askari baa la diyaariyey. Waxaa la yidhi qabuuray qodayeen. Waxay dhaheen qabuurahaan ku xabaali lahayn baanu u qodaynaa askarta imaan doonto Maraykanka. Xagga Maraykanka buuq aad u badan baa kacay, dadkii oo dhan baa qaylinaya, lama ogola dadku inay dagaalka aadaan, ma rabaan. Kacaan khariban baa ku kacay ninkii Trump ahaa, dhulkuu sii galay xagga dadkiisii baa is haystaa gruubkiisii dhinaca. Marka kelmadda intaa ka idhaahdo, qodobka labaad, dhibaatadii ka dhacday Baydhabo yay saamaysay? Sida ugu daran yay u saamaysay? Qolada koowaad oo ay saamaysay oo siyaasadda Soomaaliya laga saaray waa Etoobiya. Waana wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Maamul goboleedka keliya oo ay xukumeen ama joogeen, ilaalinayeen nabadgelyadeeda iyo ay dhex fadhiyeen ciidankoodu, isla markaasna ay ballan qaadeen inay difaacanayaan, Xasanna ay gorgortan kula geli jireen, wuxuu ahaa Koonfur Galbeed. Hadday meesha ka baxday, xildhibaano dambe oo Etoobiyaan oo meeshaas soo gelaya ma jiraan. Awal Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo, ma garanaysaa, meelo badan bay ka soo geli jireen. Hadda gebi ahaanba waxaa laga saaray siyaasaddii. Qolada labaad oo dhaawaca ugu weyni gaaray waa Lafta Gareen. Dee nin madaxweyne ahaayoo xilkiisii laga boobay oo bannaanka loo tuuray, isaguna waa qodobka labaad. Qofka saddexaad oo dhaawacu gaaray waa Deni. Koox Deni la shaqaysata oo ciyaaladiisii ah oo cid kale eedda saaraya dhibaatada ugu weyne inay ku dhacday Nabad iyo Nolol baan rabaa inaan halkaa ka saxo. Siyaasadda inaysan waxba ka aqoon, xogna aysan hayn. Marka koowaad, Deni wuxuu heli karay maamul goboleed saddexaad oo isagiiyo Madoobe dhex istaaga oo ka mid ah oo la cadaadiya Xasan inuu doorashada qabto. Inay ilaashadaan oo ay difaacdaan baa laga rabay. Deni ninka luusgareeye waa isaga. Waa qodobka labaadee. Xildhibaanuu ka heli karay hadduu difaacdo oo uu soo noqdo, waxbuu ka heli lahaa. Xildhibaano 10 keeliya, 20 keeliya, waxunbuu ka heli lahaa. Marka ninkaasuna waa gafay oo nin garab u noqon lahaabaa meesha ka baxay. Qofka shanaad oo ay saamayn taban arrintani ku yeelatay waa Farmaajo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo saad u dhigaysaan oo ah Nabad iyo Nolol inay halkaa ku dhimatay, waxba kama jiraan. Nabad iyo Nolol baa dhashay Lafta Gareen ee Lafta Gareen Farmaajo ma keenin xilka. Waxa uu Farmaajo xilka hayay iyadoon Lafta Gareen jirin oo uu yahay wasiir. Isagaa geeyey oo madaxweynaha maamul goboleedka ka dhigay. Midda labaad, xilligaas uu madaxweynaha noqonayey oo wuxuu ka helay 18 kursi. 2022 oo uu madaxweyne ahaa, Lafta Gareenna joogayna, 19 kursi buu ka helay. Sababtaan idiin sheegayaa marka, Xasanna hadda 19-kaasu ka helaya. Isagu waa ninka keliya winnerka ah oo ku guulaystay, laakiin 19-kaasu helaya. Sida midkaan TikTok la yidhaahdo shabaabka ahi uu sheegayo, dee siyaasaddaba ma fahamsana. Isaga waa Farmaajo tiimkiisii buu ahaaye, hadda xaggee jooga? Waxa mushkilada ah baan idiin sheegaya. Reer Baydhabo 77doodu meel ma wada aadayaan. Sababtana waana gobol walba waa saa. Sababtu maxay tahay? Markaad han leedahay oo rabti inaad wasiir noqotid, xildhibaanna soo noqotid, oo aad og tahay Faarax ama Cali inuu kaa jecel yahay Lafta Gareen oo isaga kaaga dhow yahay oo isaga uu u geyn doono Farmaajo oo dhihi doono wasiir ka dhig, adigu dee wasiirnimadaadii heli maysa, kaasaa helaya, isku reerna aad tihiin, nin kalaa raadsanaysaa. Marka siyaasiyiintay u qaybsamaan, qaar lacagtooda uun eexsadaa waa jirayaan, laakiin ninka ugu badan baa wuxuu ka helayaa dhowr iyo toban. Marka Nabad iyo Nolol iyadoon Lafta Gareen jirinna 18 bay ka heshay, iyadoo Lafta Gareen joogana 19 bay ka heshay. Haddeerna 19-koodii iyo 20-koodii waa ka helayaan cid kastoo joogta. Nin kastoo kalena intaas ku xisaabtamaya. Laakiin dadka hadda soo sheegay intaasoo group baa arrintaas dhaawac ka gaaray. Qolada ugu dambaysa waa qoladii guulaysatay, waa Xasan Sheekh. Xasan dhowr iyo toban codoo secure ah buu helayaa, ugu yaraan 18, 19, 20 buu helayaa cod oo secure ah oo reer Koonfur Galbeed uu ka helo. Waa haddii law and orderka la ilaaliyo, bililiqadii aan arkayna aysan dhicin, dadku aysan islayn, lagu heshiiyo cidda madaxweynaha noqonaysa, jaajuus Al-Shabaab ah oo qolo kale ay rabto in meesha loo geeyo aan la eexin, laakiin tartan la galo si cadaaladana loogu kala baxo. Markaa waxaa laga yaabaa nin kasta oo yimaado oo raggaa ka mid ihi inuu dhaqaaleeyo ninkaa dhowr iyo toban cod uu helo.
Laakiin madaxweynuhu intaa uunbuu bixin karaa. Koonfur Galbeed madaxweynaha ka noqda 19 ka badan ma bixin karo. Lafta Gareen oo aad saaxiib ula ahaa Farmaajo oo abaal ku lahaa, 19 cod buu ka helay. Marka 19-kiina hadda Nabad iyo Nololna way helaysaa. Dareenkaas marka khaldan baan rabay inaan saxo. Inahaasaan odhanayaa. Wixii soo kordha waa isla soconnaa. Safar baan ahay, insha Allahu tacaala. Noo soo duceeya. Wabilaahi towfiiq.